Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku eegeyno duulaanka ballaadhan ee dalkaasi Turkiga uu ku qaaday gudaha dalka Syria, gaar ahaana magaalooyinka iyo gobolka soo xiga dhanka uu la wadaago soodinta dalka Turkiga oo ciidamo fara badan lagaga laayay gudaha dalkaasi Syria maalmihii aynu soo dhaafnay, islamarkaasina la sheegay tirada ku dhimatay hal gooba inay ahayd 33 askari, islamarkaana la dhaawacay tiro kaloo taa u dhiganta, ayaa isaguna qaaday duulaan ballaadhan oo cir iyo dhula, islamarkaasina baabiiyey ciidamadii qaranka ee Syria oo iyagu garab ka helaya dalweynaha Russia. Haddaba sida ay sheegeen wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga, waxa ay laayeen ciidanka Suuriya tiro ku dhow amaba ay sheegeen 2557 tiro ah oo islamarkaasi ay si toosa nafta uga jareen, islamarkaasina ay baabiyeen diyaaradahooda dagaalka. Dhanka kalena, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Hulusi Akar ayaa sheegay inay soo rideen ciidamadiisu sideed ka mid ah helikobtarada oo ay isticmaalaan dalkaasi ciidamadeedu iyo 135 taangi oo ay lahaayeen ciidamada dalkaasi Syria. Shan ka mid ah xarumaha difaaca ee dalkaasi ayaa gebi ahaanba la baabiyey. Laba ka mid a diyaaradaha kuwa loo yaqaano Saakhoyga ayaa iyaguna la sheegay in ay gebi ahaanba cagta mariyeen. Taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Major General Yaasir Guler ayaa isaguna ku nuxnuxsaday inay ciidamadiisu gebi ahaanba wiiqeen awooddii ciidan ee dalkaasi Syria. Turkiga ayaa u muuqdaa inuu gaadhay isku filaansho dhanka gaashaandhigga ah, islamarkaasina uu ka maarmayo cudud taageero militari oo ku caawiyo saaxiibkiisa Maraykanku iyo gebi ahaanba gaashaanbuurta NATO. Turkiga ayaa sheegay waqtigii ugu dambeeyey, gaar ahaan 40kii saacadood lasoo dhaafay, inuu geyn doono furimaha hore ee dagaalka uu geyn doono gantaalaha dhanka difaaca ee Patriot, kuwaasi loogu talagalay inay qabtaan dhammaan hubka ay soo ganayaan ciidamada isgarabsanaya ee Syria iyo Russia. Suxufi Signore, Xeerbeegti Media, Hargeysa.